Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa asxaabta nagu soo biirtay oo channelka kusoo biirtay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Videoga like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Asxaabteeda hore ila joogtana waxaan leeyahay videoga like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina iyo ehelkiina insha Allah. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaanu sameynayaa hair mask oo timaha nafaqeynayso, nafaqa siinayso, timahana dheereynayso, jileecna ka dhigayso. Maaskadan waxa waaye timaha haddii aad si toosa u isticmaashid, waxa waaye jilcisa ma u baahnaanaysa, timahana waa kuugu baxayaan, jileecna waa ka dhigaysaa, maasha Allah, nafaqay siinaysaa. Kaal iska arag waa asxaabteeda qaaliga. Maaskadan waxa waaye asxaabta maaskadii ciidda. Waxaa ugu talagalay habeenkii ciidda in la marsado. Habeenkii ciidda marka saa camal loo marsado, maalintii ciidda waa yaabisan timihiin siday u qurux badnaadaan. Yani waxaa uga maarmaysiin in maaskadaanetood jilcisada oo kiimikada leh. Jilciso waxa waaye oo dabiici ah, timaha qurxinayso, nafaqeynayso oo ku bixinayso marka dambeyso, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada insha Allah. Haddana waa bilaabanaynaa. Marka hore digsiga waxaa kusoo shubanay 2 qaado oo boorash ah iyo 2 qaado oo flaxseed ah iyo 2 qaado oo bariis shiidan ah. Intaasaan isku soo darsanay. Marka waxaan ku karsanaynaa 3 bakeeri oo biyo ah. 3 bakeeri oo biyo aan ku shubanaynaa, dab gaabanna waa ku karinaynaa. Markii ay soo karaan adi ilaa iyo 10 daqiiqo kadibna waxa waaye jaa-is ay noo noqonaysaa insha Allah. Waa ka dabinaynaa dabka. Saddexdan shay asxaabta maanta isticmaalayna waxa waaye saddex shay oo kala dardaran oo timaha nafaqeeyo, timaha jileecna ka dhigo oona bixiyo, maasha Allah eh. Saddexdooda markii aan isku karsano isku bislaadaan, gadaalna waxaan ugu darsanaynaa borotiin iyo saliido. Marka waxa waaye nafaqa dhammaystiran oo maasha Allah eh, ama waxa waaye jilcisa dabiici ah. Haddana waa kana asxaabta, bes waaye. Marka saan camal oo noqdo, macnaata waxa waaye biseel waaye, maasha Allah. 10 daqiiqo meelahaas oo noo saarnay, dabgaaban oo noogu karay. Bes waaye. Marka saan camal oo noqdo, khalaas waaye. Markaas waa bisil yahay, dabkaan ka daminaynaa. Marka waxaan u sugaynaa ilaa uu nooga qaboobayo, kadibna waa miiraynaa. Anaka hadda waxaan isticmaalaynaa iskaalso ugu talagalnay alaabtan saan camal marka loo miiraayo. Iskaalsana waxa waaye iskaalsa oo qaas u ah waaye. Haddii aragta iskaalsa u samaysan kartaa, ama faashada u samaysan kartaa, ama safletia u samaysan kartaa. Saddexdooda haddii loo isticmaalo waxaa waaye si oo naacim ah usoo baxaya kareemka. Waxaa ku daraynaa hal xabo ukun. Halkaa xabo oo ukuntaan ku darsanaynaa. Ukuntana waxa waaye maasha Allah borotiin badan ay leedahay, borotiin fiican aan ka helaynaa. Waxa waaye timaha waxay ku baxaan waxa waaye borotiinka. Haddana si fiican aan ugu qasaynaa, si fiican aan u qasaynaa si aan u helno maaska oo naacim oo smooth ah. Bariiska waxa waaye asxaabta in timaha jileec uu ka dhigaa, waa dheereynaya, quwaduu siinaya, maasha Allah. Waxaa ku jira vitamin E. Vitamin E-gana waxa waaye timahana aad u qurxiya, aad ugu fiican yahay. Sidoo kale basharada wejiga aad iyo aad u qurxiya, wejigana waa caddeeya. Shoofaankana sidoo kale timaha jileec uu ka dhigaa, wuu bixinayaa, nadiifna wuu ka dhigaa, aad u nadiifinaya timaha, wuu nadiifiyaa iyo madaxa, maasha Allah. Timahana waa dheereynaya shoofaanka. Waxaan isticmaalaynaa makiinada, makiinadan si fiican ugu qasaynaa si ay si fiican iskugu dhex galaan. Flaxseedkana waxa waaye faa'iidadiisa wax lasoo koobi kara ma aha. Timaha inuu jileec ka dhigo oo bixiyo, dheereeyo, yacni nafaqa siiyo, quwada u sameeya, xataa quwada u yeelaa, maasha Allah waaye. Saddexdooda markii oo laysku sameysto oo maaska timaha looga dhigto. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliid saytuun. Saliidda saytuunka iyadana waxa waaye saliid fiican waaye, maasha Allah. Markii maaskaadka lagu qasanayo waxa waaye saliid oo vitamiinaad leh waaye. Waxay leedahay vitamin E ay leedahay. Vitamin E-gana waxa waaye timaha aad iyo aad u qurxiyaa. Saliidda saytuunka waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Labadaas qaadaa ku darsanaynaa. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda qumbaha oo 2 qaado ah. Saliidda qumbaha iyadana saliid waxa waaye maasha Allah aad iyo aad u fiican oo timaha jileec ka dhigayso, madoobeynaysanna, maasha Allah. Yacni gabdho badan oo waxaa jiraan oo soo weydiiyaan oo dhahaan saliidaha badanaa adi waxaan soo dhahdaa maaska ha laga dhigto, timaha ha laga dhaqo, saliidahee marka toos u isticmaalnaa. Marka gabdhaha qaar u wada sheegaa jiraan, gabdhihii aan ogeynna waxaa waaye saliidda qumbaha number one waaye, maasha Allah. Saliidda qumbaha saliid la helaayo oo meel kasta taalo waaye.
Timaha haddii loo isticmaalo, timahaaga hadaa u isticmaashid iyo timaha ilmahaaga, haddii aad tahay maama, haddii aad tahay timaha ilmahaaga haddii aad u isticmaashid saliidda qumbaha, saliid raqiis ah oo aad u fiican, timaha jileec ka dhigayso, madoobeynaysanna waaye, maasha Allah. Saliido badan way jiraan, sida saliidda argaan oo kale, saliiddaas aad iyo aad u fiican tahay, laakiin badanaa waxa waaye sida saliidda qumbaha oo kale si toos ma loo helo. Marka waxaa idinku waaninayaa saliidda qumbaha, maasha Allah, timahana way dheereynaysaa, jileeci kaaga dhigaysaa, waana kuu madoobeynaysaa, maasha Allah. Khalaas way haddana asxaabta, maaskadeena maasha Allah saanay diyaar noogu tahay. Isticmaalkeedana waxa waaye marka hore timahaagoo nadiifa u isticmaalaysaa, tintaa kala bixinay, waa shanleyne, kadibna waxaa waaye maaskadaa marinay si fiicana, markaasaa u marinaysaa si fiicana u marinay, isku gaarsiinay, kadibna yacni si yar oo khafiifa ugu masaajeyne, kabacdina waxa waaye baca ku xiraysaa, waxaa ku haynaysaa ilaa iyo 2 saac, 3 saac, ilaa 4 saac diyaarta xataa waa ku haysan kartaa. Kadibna waa iska dhaqaysaa, waxaa iskaga dhaqaysaa shaamba yar oo khafiif ah. Waxa waaye timaha maasha Allah jileecay kaaga dhigaysaa. Xataa markii aad marinaysid oo tinta aad ku bilaawdid, aa arkaysaa timahaaga isbedelka, isla markii jileecay noqonayaan. Markaa ka dhaqdidna isla markii waad dareemaysaa tintaada waxay noqonaysaa timo oo jileec ah oo caafimaad leh, maasha Allah, oo quwad leh. Yacni waxay kuu noqonayaan timahaaga timo oo nafaqaysan, maasha Allah. Isbuucii haddii aa isticmaashid hal mar ama laba mar aa isticmaashidne, maasha Allah, tintaada way kuugu baxaysaa, waana arki doontaa insha Allah isbedelka timahaaga. Ilmahana waa loo mari karaa, laakiin ilmaha waxaa la rabaa 5 sano wixii ka weyn in loo isticmaalo maaskaadka. Gabdho waxaa jiraan channel ku xiran oo marar badan isoo weydiiyeen ilmaha ma u marin karnaa, ilmaha iyo aadka u yaryar isoo weydiiyeen ma loo marin karaa. Marka ilmaha aadka u yar sida ilmaha 2 sano waa laysoo weydiiyey, 1 sano xataa waa laysoo weydiiyey, laakiin maaskaadka ilmaha waxaa loo bilaabaa 5 sano ama 4 sano xataa waa loo marin karaa, laakiin 5 sano iyo wixii ka weyn aa loogu talagalay ilmaha maaskaadka timaha in loo mariyo. Timahana markii isbuucii hal mar loo mariyo, maasha Allah, ilmaha si fiicanay timaha ugu bixinaysaa maaskada noocaan camal ah. Ilmahan sidoodaba waxa waaye tintooda haddii ihtimaam la siiyo oo laga shaqeeyo oo loo shanleeyo, saliidda loo mariyo, maaskadana hal mar loo mariyo, waxa waaye ilmaha yaryar timaha dhaqsiya ugu baxaan, yacni ciyoway timaha ugu baxayaan. Ino ilmaha yaryar way korayaan, korinshahooda socoto, timahana si daranay u baxayaan markii ihtimaam loo siiyo oo looga shaqeeyo. Marka ilmahan waxaa idin leeyahay u mariya insha Allah, kana faa'iidaysta idinkana marsada. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahad celinaya daawashadiina iyo la socodkiina. Insha Allah waxaan oo balanay videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.